Ka tirsan golaha deegaanka degmada Lughaya ee gobolka Awdalna waxa ay ka hadleen isu soo baxyo maalmihii u dambeeyey ka dhacay degmadaasi Lughaya ee gobolkaasi Awdal. Faafahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Axmed Diiriye Ciiltire.
Xildhibaan Axmed Xuseen Badmaax oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Lughayo laga soo doorto oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal ayaa waxa uu maamulka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali uu dusha u saaray khilaaf dhulbeereed oo ka taagan degmada Lughaya, deegaano ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal.
Waxaa u sababa oo anuga ku sababaynayaa haddaanu ahay xildhibaan ka tirsan deegaanadaasi oo murankaa u aabba ah maamulka gobolka Awdal oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Awdal. Dadkani waxay wada deganaayeen oo dhulka la wada deganaa muddo fog, ilaa iyo dee intaanu dhalannay ayaa la wada deganaa. Waxa weeyaan isqabsi dhul oo laysku qabsaday iyo waxaasina ma jirin, laakiin waxa weeyaan waxa hadda sababay iyadoo guddoomiyaha gobolku oo iminka uu dee muddadii uu joogay waxyaabo badan oo ka mid ah cadaalad darro maamulka weliba xaggiisa ka imanaysa, kaasoo waxa weeyaan sababay ilaa cadaalad darradii uu ka sameynayay gobolka inay gaadho waxa weeyaan ilaa heer degma ay u dhaadhacdo oo waxba la kala dhegaysan waayo ayaa waxa weeyaan maxay ahayd iyo arrinkaas sababay.
Dhanka kale, xildhibaan Badmaax ayaa ka hadlay isku soo baxyo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay deegaanka Gargaara ee ka tirsan degmada Lughaya, kuwaasi oo lagaga soo horjeeday maamulka gobolka Awdal oo ay ku tilmaameen inuu faragelin ku hayo khilaafka dhulbeereed ee ka taagan deegaanadaasi.
Dadkii duufaanta iyo dhibta ku dhacday ee iminka halkaa muuqaalku uu ka muuqdo waxa weeyaan ayaabaa waxay ciidda iyo noloshoodii kala soo bixi lahaa noloshooda jooji jooji waxan ma samaynaysid ayaa sababay in mataqaanaaye maxay lagala hor yimaado waxa weeyaan dee mudaharaadyo iyo waxa weeye iyo diidda cad oo lagu diidayo waxa weeyaan maamulka oo hogaaminayo barasaabka gobolka Awdal, iyadoo sidaan ogahay cid diidan dowladooda iyo waxa weeyaan maxay mataqaanaa iyo waddankooga ayna jirin, ayse la diidan yahay barasaabka gobolka Awdal iyo cadaalad darrada uu horeba uga sameeyey, iyadoo hore aanu ognahay inuu barasaabka gobolku waxa weeyaan maxay ahayd iyadoo masaakiinta la boobayo oo waxaa doonta lagu samaynayo uu indhaha ka laabtay oo waxa weeyaan maxay mataqaanaa dadkii waxaa samaynayeyna uu ugu yeedhay inuu yidhaahdo maxay mataqaanaa haddii saadadkiinu shaqeeyaan oo waxa weeyaan hebelow hadduu saadkaagu shaqeeyo cidi alliya cid wax ku weydiinaysaa ma jirto, uu hore yidho hore loo ogyahay, taabay dadku ogyihiin iyo cadaalad darradiisa. Markaas sidaa darteed bay uga hor yimaadeen inay mataqaanaa ay ishortaagaan wuxuu waday.
Xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ku eedeeyey inuuna dhex u ahayn bulshada guud ahaan gobolka Awdal.
Laakiin waxaan hayaa dad degmada Lughaya ah oo waxa weeyaan uu maamulku ugu horeeyo oo markii horeba cadaalad darrada dadkan runta u kala sheegi waayey, oo marka hore dadkan waxa weeyaan ku taageerayey in qof walba uu waxa weeyaan maxaad u socdo siduu doono inuu waxa weeyaan mataqaanaa uu saadkaaga hor shaqeeyo uu ku soo gaabin jiray maamulka gobolka Awdal. Kolley khasaaruhu khasaaro waxa weeyaan way jiraan oo waxa weeyaan hal qof oo waxa weeyaan maxay mataqaanaaye waxa weeyaan dhaawaca ayaa jira oo waxa weeyaan dadkii meesha qodanayay ee masaakiintii ah oo waxa weeyaan dee nolol xoolahoogii ay dhammaadeen ayaa hal qof oo dhaawaca ayaa jira.
Axmed Eriya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.